Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka qayb galay daahfurka warbixinta horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ee 2024-ka oo soo saaray Bangiga Horumarinta Afrika. Soo saarista warbixintani waxaa ka wada shaqeeyey dowladda Soomaaliya iyo xafiiska bangiga ee dalalka Bariga Afrika. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad dheer ka jeediyey furitaanka shirka oo hab online ah u qabsoomay ayaa diiradda saaray oo iftiimiyey waxqabadka dowladda ee ku aadan isbeddelka maaliyadda iyo dib u habeynta oo ay ugu horreyso kobcinta dakhliga gudaha iyo xoojinta nidaamka maamulka maaliyadda guud ee BFM. Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxay si dhow uga wada shaqeeyeen in dowladda Soomaaliya ay ka gudubto hanaanka deyn cafinta, iyadoo hadda oo bangiga si habsami leh ugala shaqeeyo dowladda Soomaaliya arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta maaliyadda.